Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hanaduqa magaalada Muqdisho, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa si wadajira waxa ay u dhagax dhigeen dhismaha wasaaradii hore ee dekada iyo gaadiidka. Ugu horeyn dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, taasi oo bogaadisay dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika oo mashruucani kaalin weyn ka qaadanaya.
Wasaare, sharaf weynay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigan ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo runtii muddo badan bannaanaa ama dhulkiisii iska ahaa mid iska dayacan. Ilaahay mahadiisa, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka soko shirkadda Albayrak oo runtii isku taxallujisay inay wasaaraddan ay dib u dhisto. Waxayna runtii qayb ay ka tahay bilicda gobolka, oo runtii aan isleeyahay meeshan waa meel istraatiiji ah oo runtii u baahan dhismo casri ah oo dowladdu gacantu ay ku hayso. Waana uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada Shibis oo runtii gacan ammaana ku haysay hawshaani. Runtii waxay soconaysaa, mudane ra-iisul wasaare, 4 bilood ilaa 6 bilood, oo runtii wasaaraddan dhismaheedii ay mar hore soo jiitamaysay, maantana inoo suuro gashay inaan wasaaraddii dib u dhisano. Wasaaradda dekedaha runtii ma ay lahayn xarun ay ku shaqayso, waxay dulsaar ay ku ahayd wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo runtii aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay wasaaradda dekedaha u soo dhaweysay.
Ugu dambeyntiina waxaa dhismahaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo sheegay in haddii dib loo dayactiro dhismaha wasaaraddan ay waxyaabo badan soo kordhin doonto.
Aynu dhagax dhigno munaasabadan dhismaha wasaaradda dekedaha oo ah xarunta ay ku shaqayn doonto, oo ay naga caawiyeen dowladda Turkiga, shirkadda Albayrak. Waa ugu mahad celinaynaa. Dalka Turkigu waa saaxiib weyn oo aynu leenahay mar walba. Ambasadorka Turkiga iyo shirkadduna waxay nagala shaqeeyaan howlaha horumarka. Waa abaal weyn aanu hayno. Waxaa ugu hambalyaynaynaa oo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xidhiidhka saaxiibtinimee dhow ee uu dowladda Turkiga iyo shacbweynaheeduba la leeyihiin shacbweynaha Soomaaliyeed. Dhismaha dekedda wasaaradda dekeduhu ku shaqayn doonto maanta halkan laga yegleelayo waxa uu wax ka tarayaa, kow, in amnigu ku fido caasimadda oo ay maalin walba ay noo suurto gasho in ay wasaaraduhu goobahoodii ku noqdaan. Waxay taasi tusaysaa shaqada fiican ee dowlad iyo shicibba laga qabtay horumarinta amniga iyo in nabadgelyadu ku soo noqoto caasimaddii dalka, qaybaha kale ee dalkana ay ku sii fido. Laba, waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.